إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya. Waxaan soo gaarnay abwaabtii shanta aheed, baabka afraad. Wa fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin bayna alxaruuriyati waalmuctasilati wa bayna almurji'ati waaljahmiya. Wahum ahlu sunnaha wasadun dhexdhexaad weeye fii baabi asmaa'i aliimaan waddiin, diinka iyo iimaanka magacyaalkooda baabkiisa, bayna alxaruuriyati khawaarijta iyo walmuctasilati muctasilada oo dhinac ah, iyo wa bayna almurji'ati waljahmiya oo dhinac ah ayay u dhaxeeyaan. Baabkan waa baabka afraad. Laba magac labadaba waa lagu magacaabaa. Asmaau liimaan waddiin waa la yidhaahdaa, asmaau liimaan waddiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baab alasmaa waalaxkaam, baab alasmaa waalaxkaam. Asmaada waxaa loola jeedaa qofka magaca la siinaa: mu'min, muslim, faasiq, kaafir. Magacyadu waa saas. Axkaamtan waxaa loola jeedaa dadka magacyadaas leh axkaamtooda adduunka ay ku leeyihiin iyo aakhiro axkaamta ay ku leeyihiin. Mid la yidhaahdo adduunka dhiiggiisii maalkiisu waa kaa xaaraan, mid la yidhaahdo adduunka dhiiggiisii maalkiisu waa kuu xalaal, mid la yidhaahdo aakhiro naartuu ku waaraa, iyo mid la yidhaahdo aakhiro naarta ku waari ma. Ka baabul asmaa walaxkaam ayaa la yidhaahda. Magacyaalku waa mu'min, muslim, faasiq, kaafir. Axkaamtuna waa axkaamtay adduunka iyo aakhiro ku kala leeyihiin dadka magacyadaas leh. Yaa dhiiggoodu xalaal yahay adduunka iyo maalkooda, yuu xaaraam yahay aakhiro, yaa la leeyahay naarta waa ku waaraa hadduu galo iyo ku waari maa. Baabkaas weeye abwaabta ugu muhiimsan, abwaabta caqiidadana waa ka mid yihi. Wahum ahlu sunnuhu wasadun dhexdhexaad weeye fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin, diinka iyo iimaanka magacyadooda baabkiisa waxay u dhexdhexeeyaan bayna alxaruuriya. Xaruuriyadu waa khawaarijta. Magaalo magaceeda Xaruuraa la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla ayay isku aruursadeen. Magaalada Kuufa ay ku dhowda Xaruuraa la yidhaahdaa. Magaaladaasay isku aruursadeen markii ay ku fallaagoobeen Cali bni Abi Aalib oo ay doonayeen inay la dagaalamaan. Waana markii uu aqbalay Cali bnu Abi Aalib in la islaaxiyo dhibkii ka dhacay Mucaawiye iyo asaga dhexdiisa, oo uu taxkiimka aqbalay. Markuu taxkiimkii aqbalay yidhahdeen waa gaaloobay, xukunkiina rijaalu u dhiibay. Ilaahay qowlkiisaa ku rumoobay: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Marka Cali iyo Mucaawiye iyo saaxiibadoodba waa gaaloobeen, aayaddaasaa ku dhabowda yidhahda. Magaalo laydha Xaruuraana waa iskugu tageen, markaasaa loo nisbeeye o laydha Xaruuriya. Muctasiladana waa soo marnao, Waasil ibnu Cadaad ayay ka soo jeedaan oo ardaygii Xasanulbasri ah.
Xasanulbasri ardaygiisii ah, Xasanulbasri oo min a'immati taabiciina ka mid ah uu arday u ahaa, xalaqaduu soo fariisan jiray. Feker shaydaana galay, markaasaa su'aal la weydiiyey shiiqii Xasanulbasri oo ah qofka kabiirada ku dhaca ma muumin baa mase waa gaal? Intaan shiiqii ka jawaabinuu la soo booday, uu yidhi huwa fii mansilatin bayna almansilatayn, laba mansilo, mansiladii iimaanka iyo tii gaalnimada meel u dhaxayduu ku sugan yahay, muuminna maahan gaalna maaha. Waana ka tegey xalaqadii Xasanulbasri, meel kalunta fadhiistuu ku abaabushay koox caqiidadiisa faasidkaa qabta, waana sida lagu yaqaan ahlulbidac. Dhammaan way ka aruuraan xalaqaadka cilmiga ah, sababtoo xalaqaadku waa meesha cudurka lagu daweynayo. Ma fadhi karaan marka qof imaa inuu cudurka ka dawoobo, waa imaa inuu ka cararo xalaqada. Ta cararay oo xalqo kale samaystay uu wuxuu ku aruursaday wixii fekerkiisa qabay, meeshaasuu fekerkiisa ka faafi jiray. Marka fogaanshadii uu ka fogaaday xalqada, uu Xasanulbasri wuxuu yidhi waasilun ictazala canna, waasil waa naga fogaaday. Ictizaal waa saas, waa ka fogaanshadii uu xalaqadii cilmiga lagu baraayay ka fogaaday, magacu halkaasuu ka yimi, waasilun ictazala canna. Marka muctasiladuna waa kuwaas labadaas oo dhinac ah, iyo wa baynalmurji'ati hore aan u soo ogaanay iyo waljahmiyati jahmiyada, labadaanoo dhinac ah ayay u dhaxeeyaan ahlu sunnuhu. Marka murji'e iyo jahmiye markuu isku cadfay waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam. Waxaa khaas ah jahmiye, murji'ana waa caam. Maxaa yeelay jahmiyadu murji'aday ka mid tahay. Marka jahmiyadoo murji'e ka mid ah uu ku cadfay murji'adii. Murji'a marka la yidhaha waa caam, marka jahmiyadiyaa soo gelayda, ashaaciradiyaa soo gelayda, karaamiyadiyaa soo gelayda, waa badan yihiinoo 12 kooxood wey. Marka murji'animadaa magac guud ah oo kooxo badan aa irjaagu ku jira, jahmiyadu waa mid ka mid ah. Marka labadaas ayay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu. Siday ugu dhexeeyaanna waxay tahay qoladan khawaarijta iyo muctasilada sidaan soo sheegnay iimaanka waxay ka qabaan waa tasdiiq biljanaan, qalbigoo xaqa laga rumeeyo, qowlun billisaan, xaqa iyo tawxiidkiioo carabka looga dhawaaqo, wa camalun biljawaarix, xibnihiioo laga camal falo oo dhammaan waajibaadkiina laga sameeyo, muxaramaadkiina laga tago. Intaasay qabaan labadooda. Halkaas marka la joogo ahlu sunnuhu waxay qabaan haddii qofku kabiire ku dhaco, kabiiradaasoo aan ahayn dambun mukafirun lidaati, hadduu dembi kabiiraa ku dhaco oo mukafir lidaatihi aan ahayn, qofka iimaanka ka bixi maa. Laakiin khawaarijta iyo muctasiladu waxay qabaan hadduu ku dhaco dembi kabiire ah qofkii oo weliba aan ahayn mukafir lidaati, sida zinadii, qamradii, ribadii, waxay isku waafaqsan yihiin muctasilada iyo khawaarijtu qofkaasu iimaankii waa ka baxa. Saasay isku waafaqsan yihiin, iimaankii waa ka baxa, muumin ma aha. Saasay isku waafaqsan yihin labadooda. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin hadduu dhinto oo kabiiradaas isagoon ka toobadkeenin dhinto, naartu gala waana ku waara, mana dhici karto wax kale. Naartu aakhire gelaa waana ku waara. Labadaas xuguna isku waafaqsan yihin, laba xugunna waa isku khilaafsan yihin muctasilada iyo khawaarijtu. Labadaas xugunoo adduunyada ah. Xukunka koowaad wuxuu yahay Iimaanka markuu ka baxo, khawaarijtu waxay leeyihin gaalnimuu gela, gaaluu noqona adduunka, dhiiggiisa iyo maalkiisuna waa xalaal, waa gaal murtada. Muctasiladu way ku khilaafsan yihiin adduunka xukunkaas. Waxay leeyihiin iimaanka markuu ka baxo gaalnimada gaari maaha, mansila bayna almansilatayn, wuxuu ku sugnaanaa meel u dhaxayda iimaanka iyo kufriga, faasiqay yidhaahdaan. Sidaas darteeda dhiiggiisa iyo maalkiisa labada waa xaaraanayaan adduunka, sida muslimkii loola dhaqmo, sida muslimkii aa loola dhaqmo. Waxay leeyihiin iimaan waa ka tegey qofku, gaalnimana weli ma gaarin, dahdhicuu sii jafa, meel dhexe uu sii socda. Qofka hadda inta ka baxa, Muqdisho ka baxa, Kismaayo u socdo, marka mara, ma Muqdishuu jooga? Ma joogo. Ma Kismaayuu joogaa? Ma joogo. Waxay yidhahdeen waa saas qofka kabiirada ku dhacay, iimaan waa ka teg, gaalnimada weli ma gaarin, marka waa faasiqulmilla yidhahdaan, faasiqay yidhahdaan, manzila bayna almansilatayn ku sugan yahay. Marka labadaasay isku khilaafsan yihin oo adduunyada ah labaduba. Qofka magacaa la siinaa, khawaarij waxay leeyihin kaafiraa la siinaa murtada, muctasilana waxay leeyihin mansila bayna almansilatayn ama faasiqa la leeyahy, ee muumin iyo kaafir midna la dhihi ma. Tan labaadna khawaarij waxay leeyihiin waa murtad, dhiiggiisi maalkiisu waa xalaal. Muctasilana waxay leeyihin waa xaaraan dhiiggiisi maalkiisu. Labana waa isku waafaqeen iimaanka inuu ka baxay mar hadduu kabiire ku dhacay iyo inuu naarta ku waara hadduu ku dhinto asagoon ka toobadkeen. Labadaasna waa isku waafaqeen. Qolada murji'ada waa nagii horey u soo ogaanay, ayagu saddexay ku khulaasaysan ku kooban yihiin. Qolo qabta iimaanku waa tasdiiqa qalbiga ah bis, dhawaaq xataa looma bahno, dhawaaq xataa looma bahno. Macnaha dhawaaqu iimaanka ka mid maahanay leeyihin, looma baahna, saas u dhimaayaan. Waxay leeyihiin shatrul iimaan maahan ee waa shardun liaxkaami islaam fi dunya, sida jumhuurta ashaacirada, sida jahmiyada, waa min ghullaati murji'a. Qolana waxay qabaan iimaankoo dhammu waa hal shay, waana nutqun bilisaan, waa carabkoo tawxiidka looga dhawaaqo, qalbigaba yaan qofku ka rumaysnaa, waa karaamiyada, waa min ghullaati murji'a. Qolana waxay qabaan, waa nagii soo ogaanay, fuqahaa murji'a la yidhaahdaa, iimaanku waa tasdiiqa qalbiga ah iyo dhawaaqa carabka looga dhawaaqo tawxiidka. Labadaas wey. Saddexdoodu waxay ka midaysan yihiin acmaasha xibnaha laga sameeyaa iimaanka ka mid maaha, laakiin way kala fog yihiin. Saddexdoodaas marka waxay leeyihiin iimaankii ma ziyaado mana nuqsaamo. Saas darteeda qofka kabiirada ku dhaca iimaankiisu waa kaamil. Kabiirada qofka ku dhaca waa muumin kaamiluliimaan ah, saasay qabaan, muumin kaamiluliimaan ah. Ahlu Sunna waljamaca marka labadaasay udhexeeya. Khawaarij iyo muctasiloo yidhaahdeen qofka muuminkaa markuu kabiirada ku dhaco waa ka baxay iimaankii, iyo murji'a oo yidhaahdeen qofka muuminkaa hadduu kabiire ku dhaco waa kaamiluliimaan, iimaankiisu waa u dhammaystiray. Labadaasay udhexeeya. Waxay leeyihin ahlu sunnuhu qofka muuminkaa hadduu kabiire ku dhaco, kabiiraduna uusan ahayn mukafir lidaati, dembi daatadiisa gaalnimo u ah, sida qur-aankii warqadu ku qoran yuu qashin ku riday, taas ayadaa gaalnimaa, ama nabigiiu cay ama ilaahiyuu cay ama diintu cay, taas waa gaalnimo, waana gaalooba qofka. Laakiin kabiire aan gaalnimo ahayn, sida qamre cabidii oo kale, tuugnimadii, qof muslimuu dilay, zinadii, ribadii, waxaasoo dhan, caasi waalidanimadii, kuwaasoo kale, waxay leeyihiin qofkaasu waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyati. Waa muumin, iimaankaas waa istuu muumin ku yahay, faasiqna wuxuu ku yahay macsida uu ku dhacay. Ama waxay yidhaahdaan waa mu'minun naaqisuliimaan, muumin waa yahay laakiin iimaankiisaa kala nuqsaamay, inta dembigiisu logyihi iimaanku nuqsaama.
Inta dembigiisu leegyahay aana iimaankiisu nuqsaama, sidaasay qabaan. Ee waxay leeyihiin kabiirada uu ku dhacay uga bixi ma islaamka, sida khawaarijtii iyo muctasiladu ay u qabaan. Iimaankaas waxba ka nuqsaan maayaanna ma jirtay leeyihiin, sida murji'adu ay qabaan. Labadu waa baatil, labadaas baadilay ka tageen. Qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wa fii baabi asmaa'i aliimaan ilaa aakhirih, kaanat waxay ahaatay mas'alatu alasmaa'i walaxkaam, magacaas caansan masalatu alasmaa walaxkaam, awalu maa shaygii ugu horreeyo waqaca uu dhacay fiihi dhexdiisa annisaacu dooda filislaami islaamka dhexdiisa bayna adawaa'ifi kooxaha almukhtalifati oo iskhilaafsan, kooxaha muslimiinta oo iskhilaafsan shaygii ugu horreeye khilaafku ka dhacay ka midta masaladan masalatu alasmaa walaxkaam. Dagaaladii saxaabada ka dhexdhacayeyna asbaabaha keenaya ugu badanay ahayd oo dad afkaarta khawaarijta qabaa hurinayey oo isku dilaayey, ee weligood saxaabada kursi iskuma qabsan. Cali iyo Mucaawiyana weligood madaxnimo iskuma qabsan. Hal maalin lama arag adduunka oo Cali intuu joogay Mucaawiya yidhi madaxnimada anaa xaq u leh, weligeed ma dhicin, mana isku qabsan. Dagaalada dhacaayey dagaalla khawaariju isku hurinayday ahay oo qof walba isu leeyahay naftaada ayaa lagaa goynay isdifaac, saasuu dagaalku ku dhacay labada dhinac, mid walba isagoo isdifaacay oo isla xaqaad u leedahay isdifaacay naftiyaa lagugu yimi. Maxaa kana waa weerarayn, kana waa weerarayn, labada dhinacna waa la kala safanayo. Markaasay leeyihin qoladaanaan iska celino nafteenna u socdaan si ay afkaartooda ay u meel mariyaan. Marka dhacdooyinka dhacaayey sababka ugu weyn masaladaanay ahayd alasmaa walaxkaam. Markaasuu yidhi wa kaana waxaa u sugnaa lilaxdaai dhacdooyinka asiyaasiyati oo siyaasadeed iyo walxuruubi dagaalada allatii taasoo jarad dhacday bayna Caliyin iyo wa Mucaawiya radia allaahu canhumaa, labadaba ilaah raalliha ka noqdeen, fii daalika alxiini waqtigaas iyo wamaakii tarataba ka ratibmay calayhaa dhacdooyinkaas oo min duhuuri lkhawaariji khawaarij inay soo baxda ah, waalraafidati raafida inay soo baxda ah, waalqadariyati qadariya inay soo baxda ah, aharun reed ayaa u sugnaaday, aharkaasoo kabiirun weyn fii daalika anisaaci murankaas oo asmaada iyo axkaamta laysku khilaafayey aa raad weyn ku lahaa dagaaladaas oo sababayey. Walmuraadu shayga loola jeedo bilasmaa'i hunaa halkan magacyada waxa loola jeedo asmaau diin wey, magacyaalka diinta, milu mu'min qofka in la yidhaha mu'min, wa muslim in la yidhaah, wa kaafir in la yidhaah, wa faasiq in la yidhah, ilaa aakhiri. Walmuraadu shayga loola jeedo bilaxkaami axkaamtana axkaamu asxaabihaa magacyadaas dadka ku sifaysan axkaamtooda wey. Qofka iimaan ku sifaysan, islaamnimo ku sifaysan, kufri ku sifaysan, fisqi ku sifaysan, magacyadaas dadka ku sifaysan axkaamtay qaadayaan wey. Alasmaa walaxkaam waa saas. Walmuraadu shayga loola jeedo bilaxkaami axkaamta axkaamu asxaabihaa magacyadaas dadka ku sifaysan axkaamtooda weeye, fi dunya adduunyada ugu xugun ah iyo walaakhirati aakhiro. Falkhawaariju khawaarijta walxaruuriyatu xaruuriyada, falkhawaariju khawaarijta alxaruuriyatu ee xaruuriyada oo magaalada xaruuraha la yidhaha isku aruursadeen waa sifadooda. Falkhawaarijtu khawaarijta alxaruuriyatu oo xaruuriyada ah iyo walmuctasilatu muctasilada dahabuu waxay ku tageen ilaa annahu shaniye laa yastaxiqu ma mudanaayo oo xaq uma laha isma aliimaan magaca iimaan ah ilaa man qof unbaa mudana magacaas. Magacaas waxaa qaadan kara man qof sadaqa xaqii rumeeyey bijanaanihi qalbigiisa ka rumeeyey, wa aqara qiray xaqii bilisaani carabkiisa ka qiro towxiidkii ku dhawaaqay, wa qaama u istaagay bijamiici alwaajibaati waajibaadkii dhammaantood, wajtanaba ka fogaaday Jamiica alkabaa'iri, dembiyadii waaweynaa dhammaantood. Qofkaasaa magac laydhaa muumin mudakara yidhah, waa baadiyoobay. Fa murtakibulkabiirati, dembiga weyn qofka ku dhaca, cindahum, khawaarij iyo muctasile agtooda xaalu ahaaday, laa yusamaa, laguma magacaabo, mu'minan biitifaaqin, iswaafaqid aan lagula magacaabayn, itifaaqaasoo bayna alfariiqayni, labada kooxood dhexdooda ahaaday. Khawaarij iyo muctasilo waxay isku waafaqsan yihiin inaan magaca muumin la siinayn qof dembi kabiira ku dhacay. Magacaas shaqa kuma laha, saasay isku waafaqeen, waa itifaaq shaydaan. Walaakinahum, labada kooxood, ikhtalafuu, way iskhilaafeen haddana, hal yusamaa, ma lagu magacaabaa, kaafiran, gaal, owlaa, mase lagu magacaabi ma, ay isku khilaafeen. Falkhawaariju, khawaarijta, yusamuunahu, waxay ku magacaabayeen qofka dembiga weyn ku dhacay kaafiran, gaal, wayastaxiluuna, waa xalaashanayaan, damahu, dhiiggiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa. Walihaadaa, sidaas darteed, kafaruu, way gaalaysiiyeen, Caliyan, Cali, iyo wa Mucaawiyata iyo wa asxaabahum, asxaabtoodii. Wastaxalluu, waxayna ka xalaashadeen, minhum, asxaabtii, maa yastaxiluuna, waxay ka xalaashadaan, min alkufaari, gaalada, oo ah naf iyo maal. Inta gaal nooga xalaalaha nooga xalaalayeen waa gaalo kale. Waana dileenba Cali hadda say u daba socdeen, waaba dileen. Mucaawiyana waa dhaawaceen, Mucaawiyana waa dhaawaceen. Dib dambe wax uma dhalin habeenkay dhaawaceen laga bilaabo. Nabaray meel halkaas uga dhifteenoo sinta, dib wax uma dhalin. Wa ama almuctasilatu, muctasilada, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ina murtakiba alkabiirati, dembiga weyn qofka ku dhacaa, kharaja, waa ka baxay, min aliimaani, iimaan, walam yadkhul, mana gelin, filkufri, gaalnimo. Meel dhexuu sii wada, meel dhexe uu sii socdaa yidhah, ee gaalnimadii ma gelin. Fa huwa, qofka kabiirada ku dhacaa, bimansilatin, meel uu ku sugan yahay, mansiladaasoo bayna almansilatayni, labada mansilo u dhaxeeya. Waa shanta asal oo ay iska leeyihiin dadka ahlu sunnaha. Wax u qoran oo qaanuun ah ma laha, kitaabkii sunnada iyo fahamkii saxaabadu ka fahmeen aa u diina. Qoladaa marka muctasilada shan asalay leeyihiin, sida ahlulbidac lagu yaqaano usuulay degsadaan ayagu u gaara. Shan asalay leeyihiin: altawxiid, alcadlu, manzila bayna almansilatayn, infaad alwaciid, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Shantaasay leeyihiin. Shantaas arday iska miskiin haddii la tuso wuxuu isleeyahay waaba diinkii oo dhan qurux, waana shantooda baatilay ula jeedaan. Altawxiid, bal fiir magaca quruxdiisa, maxayna ula jeedaan? Ilahay asmaadii sifaaddiisa in la inkiro, alle keligiisa qadima yidhahd. Haddii la magacyo asmaa badan loo sheego iyo magac iyo sifaad badan, sifaadday marka waxa ay diidayaan, asmaada waa ogolyihin. Dii waxay yidhahdeen sifaad badan loo sugo, tacadud lqudamaa wax la yidhaha ka imaanayo. Marka atawxiid way magacu, macnuhuna waa maxay? Sifaadda ilahay in la inkiro. Alcadl magacu quruxdiisa fiiri, macnihiisuna waa maxay? Addoonku afcaashiisa isagaa abuura ee ilaahay ma abuurin. Manzila bayna mansilatayn macnaheeduna waa maxay? Qofkii dembi weyn ku dhacay gaalna maaha, muuminna maaha. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar macnaheeduna waa maxay? Alkhuruuj cala ala'immati alfujaar, a'immada muslimiinta ah laakiin faajiriinta ahoo aan waxa weyan baariyaalka ahayn waa in lagu fallaagoobo. Ahlu sunnaha masaa'ilkay uga baxeenay ka mid. Infaad lwaciid, infaad lwaciid, in waciidka la yidhaha waa meel maraa, macnaheeduna waa maxay? Kabiire qofkii ku dhacay naartu gala, waana ku waara. Shantaas asal oy mid kasta ahlu sunna uga baxeenay leeyihin oo wada dalaal ah, wada dalaal ah, magacyadana quruxda. Sidaas darteeda waa kuwa yidhahdaan culummadu alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq. Meesha wax laga fiiriyaa waa shayga xaqiiqadiis. Alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Magacyada lama fiiriyo. Qofku magac qurux badan waa la bixi karaa, magac qurux badan. Hadda magacyadan xaa ka qurux badan? Bal fiiri, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, bal quruxdiisa fiiri. Waxaa loola jeedana waa a'immada jaa'irkaa in lala dagaalamo oo ahlu sunna waljamaca isku waafaqsan yihiin.
Inay tahay fakarkii khawaarijta iyo dalaal. Qof aan madaxdu haddaysan gaaloobina laga hadlo, intaysan gaaloobin laakiin ay faajirnimo kale ku jiraan. Marka bimansilatin bayna almansilatayn uu ku sugan yahayna. Wa haada kan oo ah mansila bayna almansilatayn axadul usuuli, waa usuushii mid ka mid ah, allatii usuusha qaama uu ku istaagay calayha korkeeda madhabulictizaal, madhabka ictisaalka usuushii uu ku istaagay mid ka mida weeye. Watafaqa waxay isku waafaqeen alfariiqaani labada kooxood, khawaarij iyo muctasilo, ayda noqoshee calaa anna man qofkii maata dhinta calaa kabiiratin dembi weyn ku dhinta walam yatub minhaa aan ka toobadkeenin kabiirada, fa huwa qofkaas mukhalladun waa mid lagu waarina fi naari naarta. Qofkaas naarta lagu waarina waa isku waafaqeen. Labadaas masale isku waafaqeen. Fa waqaca wuu dhacay alitifaaqu iswaafaqid baynahumaa khawaarij iyo muctasilo fii amrayni laba arrin. Laba arrin waa isku waafaqeen. Alwal kan ugu horreeya nafyu liimaani, iimaanka in laga anfiyo can murtakibilkabiirati, qofka dembiga weyn ku dhaca. Qofka dembiga weyn ku dhaca in iimaan laga anfiyo laydhaha muumin ma ahan, taas horta waa isku waafaqeen. Athaani khuluuduhu waaridiisoo fi naari uu ku waara. Waxay kaloo isku waafaqeen naarta inuu ku waara macal kufaari gaalada la jirkooda. Kii 1000 sano sanad caabuday iyo kii waxa weeyaan hal mar kabiire ku dhaceen ka toobadkeenin naarta iskula waarayaanay, taas waa isku waafaqeen. Wa waqaca alkhilaafu khilaafaa dhacay ayda noqoshay fii mowdicayni, laba meeloodna khawaarijta iyo muctasiladaa isku khilaafeen. Axaduhumaa midkood tasmiyatuhu qofka kabiire ku dhacay in lagu magacaabo kaafiran gaal, waa isku khilaafeen. Oo khawaarijtuna kaafiray leedahay, muctasiladuna kaafir dhihi mee. Wahaani ka labeeyaana istixlaalu damihi wa maalihi, qofka kabiirada ku dhacay maalkiisa iyo dhiiggiisa in la xalaashado oo la yidhaha waa noo xalaal. Khawaarijtu waa noo xalaalay leeyihin, muctasiladuna xalaal nooma ahanay leeyihin. Adduunka sida muslimkia loola dhaqma, gabadha waa loo guurinaa, fiir hadda muuminna maahan ogow, gabadha waa loo guurinaa, waa laga guursanaa, waxa weyn dhiiggiisa lama taaba karo, maalkiisa lama taaba karo, laakiin aakhira naartu ku waaray leeyihin, aakhira naartu ku waara. Muuminna maahan adduunka, muuminna maaha, sidaasay leeyihin. Wa huwa kaas oo ah dhiiggiisa iyo maalkiisa xalaal ah alxukmu xukunka weeye addunyawiyu ee adduunyada loo nisbeeyey. Wa ama almurji'atu murji'ada faqad sabaqa waa soo hormaray bayaanu madhabihim madhabkooda la caddayntiisa. Wa huwa madhabkooda annahu shaniya laa yaduru waxba dhibi maa maca aliimaani iimaanka la jirkiisa macsiyatun dembi. Qofku mar hadduu muumin yahay dembiga uu ku dhacay hadduusan gaalnimo gaarsiisnayn wax ka dhibi ma, waa muumin kaamiluliimaan. Bal qaarkood waxay yidhaahdeen qofka qamrada iska cabaya laakiin muslimka oo tukada, qamrada iska cabaya oo zinaysanaya oo ribada cunaya iyo malakul Jibriil waa isla iimaan egyihiin. Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo qofkaas waa isla iimaan egyihiin. Maxaa yeelay iimaan mana siyaada mana nuqsaama yidhah, waa hal shay. Ilaa iyagu waxay qabaan iimaanku waa basiid, meesha ahlu sunnuhu ka qabaan iimaanku waa murakab. Marka waa dalaal. Wa ama almurji'atu murji'ada faqad sabaqa waa soo hormaray bayaanu madhabihim madhabkooda in la caddeeyo. Wa huwa madhabkooda annahu shaniya laa yaduru wax dhibi maa macal iimaani iimaanka la jirkiisa macsiyatun dembi. Fa murtakibulkabiirati dembiga weyn qofka ku dhaca cinda murji'e agtooda xaalu ahaaday mu'minun waa mu'min, mu'minkaasoo kaamiluliimaan iimaankiisa u dhammaystiray, iimaankiisi u dhammaystiray. Walaa yastaxiqu mana mudanayo dukhuula naari naarta la gelideeda, naar inuu galana mudanma. Laakiin fiiri, naar inuu galo mudanma ma wada qabaan murji'adu. Murji'ada qabta inuu naar gala mudama waa karaamiyadii iyo waxa weeyaan jahmiyadii iyo qolada qullaadda. Laakiin qoladii qabtay iimaanku waa laba shay, waa Abu Xaniifa ka mid ahaa, waa laba shay, waa tasdiiqun biljanaan iyo qowlun billisaan. Waa qabaan Qofka kabiirada ku dhaca naar inuu mudana, laakiin iimaanka ka mid maahay leeyihin acmaashu. Laakiin waa qabeen qowlkaas, waana soo marray masaladaas. Marka ma wada qabaan murji'adu qofka kabiire ku dhaca naar mudan maa, ma wada qabaan, ma wada qabaan, gulaadooda qabaan. Fa madhabu ahli sunnati waljamaaca, ahli sunna waljamaaca madhabkoodu wasatun wuxuu u dhexdhexeeyaa bayna haadayni lmadhabayni, labadaas madhab dhexdooda. Fa murtakibu lkabiira, dembiga weyn qofka ku dhacaa, cindahum ahlu sunna agtooda xaal uu ahaaday, mu'minun waa muumin, oo taas way ku khilaafsan yihiin khawaarijtii iyo muctasiladii. Muuminkaasoo naaqisuliimaani, iimaankiisu naaqis, taasna waxay ku khilaafsan yihiin murji'adii. Waa muumin yay ku khilaafsan yihiin labadii hore oo ah muctasilo iyo khawaarij. Naaqisuliimaanna yay ku khilaafsan yihiin murji'adii oo ayagu qabaan kaamiluliimaan. Marka waa kuwa u dhexeeya. Ahlu sunna waxay yidhahdeen qad naqasa, waxaa ka nuqsaamay qofka kabiira ku dhacay min iimaanihi, iimaankiisa, biqadri maa shay wax la eg irtakaba uu ku dhacay oo min macsiyati macsiyo ah. Dembiga uu ku dhacay qadar la eg aa iimaanka ka go'a. Dembi kastuu ku dhaco iimaanka waxbaa ka go'a, dembi kastuu ku dhaco. Falaa yanfowna, ka anfi maayaan ahlu sunnuhu canhu murtakibulkabiiraha, qofka dembiga weyn ku dhaca, aliimaana, iimaanka ka anfi maayaan aslan, oo ma laha iimaanba aslan ma laha. Wadaalika qofka ka anfinaa kalkhawaariji, waa khawaarijta iyo walmuctasilati, amase kalkhawaariji xaalay la mid yihiin iyo walmuctasila, ilaa hadday iimaanka ka anfiyaan khawaarijay la mid noqon lahaay. Walaa yaquuluuna, dhihi mayaan biannahu murtakibulkabiira, qofka dembiga weyn ku dhacay, kaamiluliimaani, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay, kalmuctasilati iyo waljahmiyati xaalay la mid noqonaya. Hadday yidhahdaan iimaankiisu waa dhammaystiran yahay, waxay la mid noqonayaan aan rabaa murjia, murjia iyo jahmiya la mid noqonaya. Marka ma yidhaahdaan. Walaa yaquuluuna, ma yidhaahdaan biannahu murtakibulkabiira kaamiluliimaan, iimaankiisu waa miduu dhammaystiran yahay, kalmurji'ati waljahmiyati xaal ay la mid yihiin hadday saas yidhaahdaan. Wa xukmuhu, qofka dembiga kabiiradaa ku dhacay, wa xukmuhu xukmu murtakibilkabiira, qofka kabiirada ku dhacay xukunkiisa fil aakhirati, aakhira dhexdeedan ugu xugun ah, cindahum ahlu sunnaha agtooda xaal uu ahaaday, annahu anna murtakibalkabiira, qofka dembiga weyn ku dhacay, qad yacfullaahu, alla inuu cafiya la arkaa, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn, anuu qofkaas inuu alla iska cafiya la arkaa bifadli, oo fayadkhulu uu galo qofkaasu aljannata, jannada, ibtidaa'an, bilowga ugu horraydaba, isagoo naarubas taaban inuu jannada galaa la arka qofkii dembiga weyn ku dhaca. Oo amase yucadibuhu, ilaahay inuu cadaabo biqadri macsiyatihi, dembigiisu intuu la egyahay uu ku cadaabo. Taasuna waa dhici karta, dembigiisu intuu la eg yahay ilaahay inuu ku cadaabo, uma yukhrijuhu, kadibna ilaahay ka soo bixiyo naarta, oo wayudkhiluhu uu geliyo aljannata, jannada, kamaa sabaqa, sidii noo soo hormaray. Saasay qabaan ahlu sunnuhu qofka dembiga weyn ku dhaca. Wa haada alxukmu, xukunkan aydan noqoshee, wasadu waa mid u dhaxeeya bayna man yaquulu, qof kale, bikhuluudii inuu ku waara fi naari, naarta, iyo wa bayna man qof kale, iyo wa bayna man qof yaquulu leh innahu qofka dembi weyn ku dhacay laa yastaxiqu mudamaa cala almacsiyati, macsiyadaas ku mudamaa ciqaaba. Albaab alkhaamis, baabka shanaad oo ugu dambeeyey shanta baab. Wahum ahlu sunna waljamaaca wasadun, dhexdhexaad weeye, fii asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilaahay asxaabtiisa dhexdhexaaday ku yihiin sala allahu calayh wasalam, bayna araafidati, raafidada, iyo walkhawaariji, khawaarijta ay u dhaxeeyaan. Raafidada Zayd ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib ay u yimaadeen, waxay iska dhigaan dad jecel nabiga qaraabadiisa, gaashaanay ka dhigtaan ay diinka ku dumiyeen oy muslimka ku siraan. Markaasay yidhaahdeen inaan kuu gargaarnaan rabnaa oon kuu nusrayno, ee waxaad noo sheegtaa Abubakar iyo Cumar waxa aad ka aaminsan tahay, maxaad ka aaminsan tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi humaa wasiira jaddi, awowgay waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam awow. La waxa weeye Zayd ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib, Xusein ayuu ka soo jeeda, Xuseynna Faadima dhashay. Wasiira jaddi weeye, awowgay oo Nebi Maxamed sala allahu alay slam labadiisii wasiir weeye oo u kaalmay jireen oo gacan diinka Ilahay ku gacan sii jiray. Waa ammaana. Markaasay ka yaaceen oo yidhahdeen qayr male marbu Abubakar iyo Cumar ammaana. Markaasuu yidhi Zayd ibnu Cali rafadtumuunii rafadtumuunii, war waa i tuurteen oo way hoojideenoo garabkaygiiad ka baxdeen. Raafida halkaasa laga keenay. Zayd ibnu Cali ibn Abi Daalib aa yidhi rafadtumuunii rafadtumuunii. Waxay marka caan ku yihiin raafidada saxaabada way caayaan badankooda, wayna lacnadaan badankoodana, waa ay gaalaysiiyaan weliba. Aalubeytkana way ammaanaan, wayna ammaantooda iyo jacaylkoodana xadkay dhaafsiiyaan, markaasay ilaahnimo gaarsiiyaan, ilaahnimay gaarsiiyaan. Cali bn Abi Daalib ilaahaa taa yidhahdeen, anta huwa say u lahaayeen. War huwa xaad ula jeedaan? Kaas anta rabbulcaalamiin. Marka ilaahnimay gaarsiiyaan aalubeytka. Khawaarijtuna waa gaalaysiinayaan Cali iyo waxa dhanba, waaba inta gaalaysiinayba dileen khawaarijtuna, ayaguna ilaahnimay gaarsiinayaan. Marka fiiri, qola waa jeclaatay siday sheeganayaan, laakiin jacaylkiiyay tooxdhaafiyeen oy xaddhaafiyeen. Qolana way gaalaysiiyeen. Ahlu Sunna waljamaca waa u dhaxeeyaan. Marka saxaabada dhammaan aalubeyt ha ahaadeen, kuwo kalese ha ahaadeene, way jecel yihiin, way jecel yihiin, waana qadariyaan. Way ku khilaafeen sidaas khawaarijta, mana tooxdhaafiyaanoo xataa ma aaminsana inay macsuumin yihiin, malaa'igtoo kale on dembi ka dhicin ma aaminsana. Iska day inay yidhahdaan waa ilaahyaal, xataa ma yidhahdaan waa macsuumiinoo dembi kama dhaco ma yidhahdaan. Marka saxaabada way jeclaadaan khilaafan lilkhawaarij, mana ku xadgudbaan aalubeytka khilaafan lilraafida. Marka waa u dhaxeeya. Wahum Ahlu Sunna Waljamaaca wasatun waa dhexdhexaad fii asxaabi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam, bayna araafidati raafidada iyo walkhawaarij ayay u dhaxeeya. Qowluu yidhi wa fii asxaabi rasuulillahi ilaa aakhirihi, almacruufu sida la yaqaan ana raafidada raafidada qabaxahum ullahu, Ilaahay ha xumeeyo, nacladna Allaha ku ridee. Yasubuuna way caayaan asaxaabata saxaabada, way caayaan saxaabada radia allaahu canhum, wa yalcanuunahum wayna nacladaan saxaabada. Wa rubamaa waxaa la arkaa kafaruuhum inay gaalaysiiyaan, ow kafaruu ama ay gaalaysiiyaan bacdahum gobol ka mid ah. Waalghaaliyatu nusqooyinka gobol waalghaaliyatu ayaa ku qoran. Haaliye haddii la yidhaha waa kuwa xadgudbay. Waalghaaliyatu kuwa xadgudbay minhum xaalay ka mid yihiin raafidada, maca sabbihim ayagoo caydoodu ay jirto, likaiirin in badan ay caayayaan oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, waalkhulafaa'i khulafada ka mid ah. Yaqluuna haddana waxay ku xadgudbaan fii Caliyin Cali iyo wa owlaadii carruurtiisa, wayactaqiduuna waxayna ka caqiideeyaan fiihim Cali iyo awlaaddiisa alilaahiyata, ilaahnimay ka caqiideeyaan. Kuwa haaliyada wey ee xadgudbay, kuwa haaliyada ah ee xadgudbay. Waqad dahara, marka saxaabada dhammaan way gaaloobeen qofka yidhaha waa gaal, Culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen inuu gaal yahay qofkaas. Qofka yidhaha saxaabadii way gaaloobeen dhammaan, ama yidhaha saxaabadii agarkoodii waa gaaloobeen, ma wada gaaloobeen laakiin badankiiyaa gaaloobeen, waana sida raafidadu qabaan. Qofkaas waa gaal, culammada muslimiintuna way ku ijmaceen inuu gaal yahay. Maxaa yeelay laba shay aa ka imaanayda oo labaduba beenin diintii la beeniyo ah. Tan koowaad, Qur'aanka in badan uu ku celcelinaa in Ilaahay raalli ka noqday saxaabada. Laqad radiya allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay weyna wuxuu sheegayaa raalli inuu ka noqday mu'miniintii nabiga beecada kula galay taxta shajara, 1400ayna ahaayeen. Nabigana sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi hal mid oo ka miduu naarta geli maa, 1400-taas boqol hal mid naarta ka geli maa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay weynaa wuxuu noo sheegayaa ansaar iyo muhaajiriin oo dadkii diintan u hormaray ah iyo dadka raacada ilaah inuu raalli ka noqday, jannana u diyaariyey, iyo qayrkood iyo adilo badan oo qayrkood adiladaas. Qofka yidhahda marka way wada gaaloobeen ama badankoodiiyaa gaaloobay, adiladaas waa beenin, waa beenin Ilaahay kitaabkiisii la beeniyey iyo sunnadii nabiga. Waa gaalnimo marka hadalkaas, waa beenin kitaabka ilahay la beeniyey. Hadii la yidhaha waa gaaloobeen, ila allaale raalligan ka noqday. Tan labaad waxaa ka laasimaya in la yidhahda diintii nabiga lagu soo dejiyey sala allahu alay slam waa lunto, waa dayacanta, mana la qaadan karo waxa maanta la hayo oo kitaab iyo sunnaa. Maxaa yeelay gaal iyo faasiq wax uu wariyey lagama diin dhiga karo. Hadii la yidhaha waa gaaloobeen ama la yidhaha faasiqiinay noqdeen agarkooda, qof gaala wax uu soo raray ma la qaadan karo. Waana ujeeddada ay raafidadu ka leeyihiin kelmaddan saxaabadaa gaaloobeen, ujeeddada ay uga leeyihiin waaba middaanba oo ah diintii ay Nebi Maxamed ka soo rareen waa baatil, mana la aqbali karo, ila gaalay ahaayeen. Waana yidhaahdeen kitaab dhan ay ka alifeen kitaabkan Qur'aanka inuusan sidii Alla u soo dejiyey ahayn oo la taxriifiyey. Kitaab dhan ay ka alifeen kitaabkan Qur'aanka kii Alla soo dejiye oo saxan inuusan ahayn ee gaalaa ku cayaartay leeyihin. Axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku qoranna adduunka waxa ugu shar badan oo dhulka korkiisa yaalla weyne Bukhaari iyo Muslim, labadaas kitaaba ugu shar badan leeyihin. Muslimkuna nasama ilaa labadaas kitaab la gubo. Marka maxaa soo baxay? Diinkii Ilaah soo dejiyey lamaba hayo wey, lama hayo wey. Ujeeddaday kala hayeen intaasayba ah, maadaama dowladdii majuusada dabcaabudka oo farisiyiinta iyagu ay ahaayeen, dowladdiina Ilaahay ku burburiyey gacantii Cumar ibnulkhadaab. Maalinkaasay colaad hoosta ka xariiqdeen inay inta magac muslim sheegtaan ay cirib gooyeen iyagoon islaamka oo yidhaahdaan saasaan ku aarsayna, dibna waa u soo celinaya dowladdii majuusada ee dabka caabudi jirta. Waa makri ay saas u maleegeen ee islaamnimo kama rabaan markay sheeganayaan. Gaaladuna way la wadaan. Markaasaa waxaa laga dhigayaa badalka muslimiinta shaydaanka Iiraan xukuma, geesiga muslimiinta ninkaasa laga dhiga, shaydaankaasa laga dhiga. Markaasaa la shir weyn oo gaalo iyo muslimba iskugu imaanayay oo Faransiis lagu qabanayey hal maalin dib loo dhigay. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Iiraanaa yidhi ma soo fadhiisanaya miis qamar saaranta. Marka inta kale madaxweyne muslim waa dhihi waayeen, isagaa yidhi waa bumbuunin. Gaalkaa xunkaa dadka loo bumbuunina aa la leeyahay muslim wixii ah ninkaasaa matala. Soo ma jeedin? Waa bumbuunin. Geesiga muslimiinta diinka isagu matala, ninkaasaa laga dhigaa si ay dadku ugu qancaan u raacaan malcuunkaas. Soo ma jeedin? Marka qof yidhi saxaabadii way gaaloobeen ama badankoodaa gaaloobay ama way wada faasiqoobeen ama badankoodaa faasiqoobeen waa gaal. Labadaas ujeeddaana ka dhalanaya, labadaas arrimood ayaa ka dhalanaya. Waqad daharad way soo baxeen, waqad dahara way soo baxeen haaulaa'i kuwan raafidadaa fii xayaati Caliyin, Cali intuu noolaa.
Radia allaahu canhu, bizacaamati Cabdilaahi bni Saba, ayadoo madax uu ka yahay Cabdullaahi bnu Saba, alladii Cabdulaahigaasoo kaana ahaa yahuudiyan, yahuudu ahaa jir. Yahuuddu waa qoon malcuuniin ah oo makri badan. Diintii Nabi Ciise lagu soo dejiyey ayagaa inta dhex galayna baabi'iyo. Diintii Nabi Ciise lagu soo dejiyey intay yidhaahdeen kirishtaanaan noqonno oo iska dhigeen dad diintii qaatay oo yidhi masiixiyiinana, ay makrinta u sameynay baabi'iyeen. Ninkaanuna sidii oo kale aan yeelahay muslimiinta ka dhex galo oo muslim sheegto aan xididka ka jara hule islaamnimada. Ninkaasaa marka islaamnimo sheegtay, Cabdullahi ibnu Saba oo raafidadu ka soo jeedo. Kaana wuxuu ahaa alladii, waxaad tidhahdaa Cabdullaahi ibnu Sabagaasoo, alladii Cabdulaahigaasoo kaana ahaa yahuudiyan wa aslama, kadibna islaamay. Macnaha islaamnimuu muujiyey, ma islaamin, laakiin adhara alislaama, islaamnimuu muujiyey wey. Wa araada wuxuuna doonay an yakiida inuu hagarsado lilislaami, islaamka, iyo wa ahlihi, diinka islaamka dadka ehelka u ah, islaamka oo diinkiiya, iyo wa ahlihi, diinkaas ehelkiisa inuu makri u sameeyuu doonay. Kamaa kaadal yahuuddu, sidii yahuuddu u hagarsadeen oo makriga ugu sameeyeen, min qablu, markaas ka hor, linasraaniyati, diintii Nabi Ciise lagu soo dejiyey, oo inta u dhex galeen ay u beddeleen oo wa afsaduuhaa ay u fasahaadiyeen, calaa ahlihaa, dadkii haystayna ay ka fasahaadiyeen. Waqad xaraqahum, raafidada waxaa gubay Caliyun, Cali bn Abi Taalib, binaari, dabuu ku gubay, dab weyn uu inta u shito mid mid ugu rid intuu ka arkay markii ka qabta dab weyn uu inta shiday uu xabad xabad ugu riday. Waqad xaraqahum, waxaa gubay oo shiday Caliyun, Caliyaa shiday, binaari, dab ayuu ku gubay, liidfaa'i fitnatihim, si uu fitnadooda u damiyo, fitnadooda si dadku uga haraan oo uu fitnadooda u damiyo. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey canhu, ruwiya waaba sugan yahayo, afarkan waa sugan yahay. Xaafid ibn Xajarna Fatxulbaarigu xasan kaga dhigay juska 12aad 270, waa sugan yahay. Bal Saxiix Bukhaariguna ku yaalla inuu gubay, inuu gubay. Marka ruwiya waa laga fiicnaa. Wa ruwiya, waa laga wariyey canhu Cali fii daalika, arrinkaas oo gubidda ah, qowlu hadalkiisa: lamaa ra'aytu alamra, arrinkii markaan ku ogaaday, amran arrin, arrinkoo munkaran munkar ah, waxa raafidda wadato, Caliyaan jecelna, Caliyaan jecelna ay leeyihin, ujeeddada ay leeyihiin markaan ogaaday inuu munkar yahay, markaan ogaaday, ajajtu naari, dabkaygaan shitay, dabkaygaan iska shitay, dab weyn ii shidaan idhi. Ajajtu, waxaan shitay, naari, dabkayga. Wa dacawtu, waxaana u yeeray qambaran ama qumbur, labadaba waa loo dabdiya, qumbur ama qambar aan u yeeray. Qambar waa ninkii dadka uu doonaya Cali inuu ciqaabka ku fuliyo, fuli jiray ciqaabkaas. Qumbur inta u yeertay uu yidhi midba soo qabee dabka iigu rid. Mar haddayba Cali bn Abi Taalib ilaah ku sheegayaan waa cadow, markaasuu dabka ku gol. Lamaa ra'aytu, markaan ku ogaaday, alamra, arrinkii, amran arrin, arrinkaasoo munkaran la inkiro, sharciga lagu inkiro, arrinkooda markaan saas ku ogaaday oon yaqiiniyey arrinkoodu inuu munkar yahay, ajajtu naari, dabkaygaan shitayu. Wa dacawtu qambaran, qambarna waa u yeertay, dabkaasuu ku guray. Markuu dabka ku guray Cali, Cabdullahi bn Cabbaasa loo sheegay oo isagu Ciraaq jiray. Waxaa la yidhi dad nuucaasaa soo baxay, Calina waa gubay, waa laay. Markaasuu low kuntu ana lam uxariqhum, aniga Cabdullahi bn Cabbaasa haddaan taladaas gacanta ku hay lahaa ma gubayni, linahyi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, waxaana aanan u gubeen rasuulka allaa diiday sala allahu calayh wasalam, laa tucadibuu bicadaab illaah. Rasuulka allah wuxuu yidhi Cadaabka alle waxa ku cadaabinina, yaan dab wax lagu cadaabi, dab Ilaahay keliyaha wax ku cadaabi karo. Saas rasuulkaa yidhi sala allahu calay wasalam. Saas darteeda wuxuu yidhi Cali inuu gubo ma aysan ahayn. Walaqataltuhum, laakiin anugu talada haddaan gacanta ku hay lahaa waa laylahayo, seefan taqata madaxa mid mid uga guri laha liqowli rasuulilaahi. Ayadana xadiiska nabigan ku laylahaa yidhi sala allahu calay wasalam, oo uu nabigu yidhi: man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diinka bedela oo islaamnimadii gaalnimo ku bedesha dila, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Dadka Cali yidhi waa ilaahna waa gaalo, islaamnimadii waa bedeleen, gaalnimay ku bedesheen, marka gaalo weeye waan laylahayo, laakiin dab kuma shideen Cali. Laakiin caro uu Ilaahay dartiis u carooday iyo inuu fitnadan cirib gooyo, sidaas unbuu asaga u yeelayey oo u gubay oo u holciyey. Wax la holciyo waa yihiin, laakiin dadka uma bannaana in dab wax ku dilaan. Ilaahay baa dab wax ku dili kara, ka seef in lagu laayo ah. Wa ama alkhawaariju, khawaarijta, faqad qaabaluu waxay qaabiliyeen haaulaa'i rawaafid, kuwaas raafidadaa. Wa ama alkhawaariju, khawaarijta, faqad qaabaluu way ka hor yimaadeenoo waa qaabileen haaulaa'i rawaafid, kuwaas raafidadaa. Fa kafaruu way gaalaysiiyeen Caliyan, Cali. Cali oo raafidadu ilaahnimo gaarsiiyeen, khawaarij iyagu waa gaalaysiiyeen. Wa Mucaawiyata, Mucaawiyana waa gaalaysiiyeen. Waman dadkiina waa gaalaysiiyeen macahumaa labadooda la jiray, wixii dada oo la jirayna waa gaalaysiiyeen oo min asaxaabati saxaaba ah. Wa qaatalahum waa la dagaalameen. Wastaxalluu way xalaashadeen dimaahum dhiigyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda waa xalaashadeen. Wa amaa ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca, fa kaanuu waxay ahaadeen wasatan kuwa u dhaxeeya bayna guluwi haaulaa'i, kuwan raafidada xadgudubkooda oo ilaahnimo ay gaarsiiyeen, iyo wa taqsiiri ulaa'ika, kuwaas khawaarijta gaabinta ay ka gaabiyeen xaqii saxaabadu lahaayeen. Wahadaahumullah, ahlu sunnaha allaa hanuuniyey. Wuxuu Allah ku hanuuniyey ilal ictiraafi inay oqoonsadaan oo qiraan bifadli asxaabi nebiyihim, nebigooda asxaabtiisii fadligeed. 50 shay oo raafidadu yahuudda uga gaalnimo badan tahay ka midta. 50 shay aa jirta oo yahuudda ay uga gaalnimo badan yihiin raafidadu, raafidada gaalnimo badan. Waxaa ka mid ah yahuud waa la weydiiyey, waxaa la yahuudey dadka yaa u qayr badan? Waxay dhahdaan Nabi Muuse asxaabtiisii. Ilaa iyagu waxay sheegtaan Nabi Muuse inay rumaysan yihiin mog, saasay sheegtaan yahuuddu. Nabi Muuse asxaabtiisa adduunka u qayr badnaydaya. Markaasana raafidu idinku nabigaad rumaysantihiin? Nabi Maxamed ay yidhahan sala allah. Yaa adduunka ugu shar badan? Waxay dhahaan Nabi Maxamed asxaabtiisa. Adduunka korkiisa waxaa u shar badan Nabi Maxamed sala allahu alay slam asxaabtiisa yidhahda. Yahuuduna waxay tidhi adduunka waxa u khayr badan Nabi Muuse asxaabtiisa. Marka yahuud waa ka gaalnimo badan yihin ka hor yahuuday xagga mariyeen, yahuud ay xagga iska mariyeen gaalnimada nimankaas. Marka aaday u baadiyoobeen. Wahadaahum ullah, ahlu sunnaha allaa hanuuniyey. Waxaa alla ku hanuuniyey ilal ictiraafi inay qiraan oo oqoonsadaan bifadli asxaabi nebiyihim, nebigooda asxaabtiisii, asxaabtaas fadligooda, iyo wa annahum asxaabtu akmalu haadihi alumma, ummaddan kuwa ugu kaamilsan inay yihiin iimaanan xagga iimaanka, wa islaaman xagga hoggaansamidda, wa cilman xagga oqoonta, wa xikmatan xagga xikmadda. Dhammaan ummaddan ayaga u badna u kaamilsana. Walaakinahum ahlu sunna waljamaaca lam yaqluu kuma xadgudbin fiihim saxaabada, guluwi kuma samayn, walam yactaqiduu ma aysan caqiidayn cismatahum inay macsuumiin yihiin sida nabiyaalkaoo kale oon gef ka dhici karin, ma aysan aaminin. Saxaabadu mid mid macsuum uma ah, laakiin waxay macsuum ka yihiin inay ku ijmacaan oo ku kulmaan shay khada ah, macsuumay ka yihiin. Taasna ummadoo dhan macsuumay ka tahay, ummatul Maxamed oo dhan inay ku ijmacdo qalad macsuumay ka tahay, laakiin mid mid macsuum uma aha, nabiyadaa macsuumiin.
Raafidadu waxay qabaan waxa la idhaha cismatul a'imma, imaamyaalka iyagu waa macsuumiinay qabaan. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan cismatul ambiyaa, nabiyaalka macsuumiin, saasay qabaan. Ee ma qabaan shaksi aan nabi ahayna macsuum, ma qabaan. Walam yactaqiduu maysan caqiidayn cismatahum, saxaabada macsuumnimadooda ma caqiidayn. Bal iska badaaya, qaamuu ahlu sunnuhu waxay u istaageen bixuquuqihim, saxaabada xuquuqdoodii. Wa axabbuuhum, way jeclaadeen. Ahlu sunnuhu saxaabada waa jecel yihiin. Maxay u jeclaadeen? Maxay noo qabteen u jeclaanayna? Koo waxaan u jeclaanaynaa Allaaba raalli ka ah, annaguna addoommo rabbiya. Ciddii Rabbi raalli ka ya waa inaan raalli ka noqon. Shayga ugu horreeya waa kaas. Nabigaa jeclaa sala allahu alay wasalam. Wixii nabigu jecel yahay in la jeclaada waa iimaan, waa iimaan. Marka qofka hadduu addoon Ilaahay yahay, waxa Ilaah jecel yahay waa inuu jecel yahay, waxa Ilaah neceb yahayna waa inuu neceb yahay. Saxaabadana Allah jeclaa, Allah raalli ka ah. Wa axabbuu, ahlu sunnuhu way jeclaadeen, hum saxaabada, licadiimi saabiqatin, hormaridoodii ay diinta u hormareen weynankeeda, saasay u jeclaadeen. Waa midii Alla raalliga uga noqdo, saasay u jeclaadeen. Wa xusni balaa'ihim, wacdarahooda wanaaggiisa, wacdaraha ay muujiyeen fii nusrati alislaami, islaamka loo gargaaridiisa wacdaraha ay ka muujiyeen, saasay muslimiintu u jecel yihiin. Waxaan u jecelnahay saxaabada diinkan islaamka u gargaaridiisa wacdaraha ay ka muujiyeen. Gaaladuna waxay u necab tahay diinka islaamka gargaarkay u gargaareen. Waxay leeyiin diintaas ayagaa noogu soo gargaaray, ee haddaysan ayaga ahaa lahayn diinkaas waa ciribgo'yle. Saasay leeyihin. Waxay u naceen waa diintaas. Raafidaduna waa ayada waxay u neceb yihiin, ayadaasay u neceb yihiin. Wa xusni balaa'ihim, wacdarahooda wanaaggiisa ayay ahlu sunnuhu u jecel yihiin. Fii nusrati alislaam, diinka islaamka loo gargaaridiisay wacdara ka muujiyeen. Wa jihaadihim, jihaadkooday wacdara ka muujiyeen, ama wa jihaadihim, jihaadkooda sababtiisay u jecel yihiin ahlu sunnuhu maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa ay jihaadeen sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina.